Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo Guddida Khayraadka Dabiiciga ah, Deegaanka, Wax Soo Saarka iyo Tamarta ee Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan lagu gorfeynayay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka korontada Somaliland ee xeer lambar 81/2018. Kulankan oo kusoo beegmaya waqti korontada magaalada Boorama ay tahay mid qaali ah, islamarkaana taabatay qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa goobjoog ka ah furitaankiisii wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, oday dhaqameedo, aqoon-yahano ka socday jaamacado kala duwan, waxgarad, dhalinyaro, ururada bulshada rayidka ah, ganacsato, haween, howlwadeennada shirkadaha laydhka iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyntii duqa degmada Boorama, Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse, oo hadalka furay uu Boorama, magaaladii ilbaxnimada iyo magaaladii aqoon-yahanka, kusoo dhoweeyey ka qayb qaatayaasha kulanka.
Runtii annaga dowlad hoose ahaana dan badan baa nooga, waxa weeyaan, nagaga jirta xeerka wax ka beddelkiisa. Waxyaaba badan baan danaynaynaa jira. Waxa ugu waaweyn oo ah in qiimaha leydhka iyo waxa weeyaan adeegaasiba inuu dadka u noqdo mid ay waxay awoodi karaan u noqdo. Sidoo kale qodobka labaadna waxa weeye in meelaha public spaceska ama meelaha dadku ay wada leeyihiin laydhka laydh bilaash uu maro, dowladduna ay ma garanaysaa, dowladda hoosena ay leydhka ay ku xidho. Bulshadana waxaan halkan ka rajaynayaa inay halka inta halkan la joogo ay waxay aaraa ay ka hayaan xeerka si fiican u akhriyaan, ay ku darsadaan, xildhibaanaduna ay insha Allahu tacaala u geliyaan xeerka. Waan idin soo dhaweynayaa. Booramana waa madasha quruxda badan, inta badan aqoon ra'yiga ugu wanaagsan laga helayo, ra'yiga ugu wanaagsan iyo inputka ugu fiican laga heli karo.
Barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ku ammaanay dhaqaajinta xeerkan.
Wasiirka iyo aad baan uga mahad celinaynaa muddadii uu xilka hayay, isagoo waajibaadkii qaranka ee madaxweynuhu u igmaday fulinaya, in baahiyihii tamarta ama leydhku ay meelo badan isbeddel ka yimi, qiimihiina aada hoos loogu dhigay, mashaariic waaweynna runtii laga fuliyey gobollo kala duwan. Gobolkeennan Awdalna aynu dhowaan insha Allahu tacaala la daaha furi doono. Mudane wasiir, aad baad mahadsan tahay dadaalka weyn ee xilkasnimada ee muddadii aada xilka haysay aada gelisay in isbeddel weyn lagu sameeyo tamarta. Marka waa in la helaa tamar jaban oo marka ganacsiga laga hadlayo iyo marka shacabka laga hadlayo labadaba u danaynaysa. Taasina waxay ku imanaysaa in xeer la helo. Xeerkii baa maanta halkan laga doodayaa. Qeybtiina ka qaadanaysaan, fikirkiina ka qaadanaysaan, taladiina ka qaadanaysaan, si ay u soo baxdo natiijo wax ku ool oo dalka iyo dadkaba u danaynaysa.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo hadalka iska daba qaadatay ay soo dhoweeyeen xeerkan, waxaana ay ku baaqeen inay Boorama baahi weyn u qabto helitaanka koronto jaban, badqabta, islamarkaana la isku hadlayn karo. Ma aha intan oo keliya, balse Xildhibaan Casoowe iyo Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hoose ka xariiqeen in ka xildhibaan ahaan ay u taagan yihiin daryeelka iyo u adeegidda shacabka.
Markaa sida la sheegay, de waxaynu u wada soconnaa meel, waxaynu u soconnaa dadkeennu inay wada helaan koronto, ay wada helaan koronto oo meel walba available ay ka noqoto korontadii, miyi iyo magaalo iyo meel kasta. Waa meesha halkaasaynu u soconnaa. Marka waxyaabaha aaraada marka ay soo baxaan ayaa golaha wakiiladii guddiga iyagu dib isugu noqonaynaa, annagaa aaraadii ku gurayna, dabadeedna haddana goloweynihiibaa annagana naga sii daba jeegaraynayo, dood cusub ka furaya. Markaa processka ayuu maraya. Sababta keentay markaa in maanta la yimaado Boorame oo dadka ra'yigooda la ogaado waxa weeye waa taa.
Annagu waxaan xaq u leenahay inaan xeerkan aan dib u eegno, maadaama aan nahay golaha wakiilada oo aan u dhaxayno dadweynaha iyo dowladda. Xeerkii dib habeen lagu soo sameeyey annagu markaan gacanta ku dhignay, waxaan markiiba la isla gartay in lagu cesho dadweynaha oo ah meesha ay taabanayso korontadu, oo iyaguna doorkooga ay ka qaataan. Sidaa daraaddeed ayaan maanta halkan u joognaa oo aan Booramana waxay ka mid tahay gobolladii helay in la hor keeno xeerkaa.
Idinkana waxaa laidinka doonayaa in si mug leh oo qiimo leh aad u fiirisaan, ra'yigiisana aad ku darsataan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Barre, oo kulankan si rasmi ah u furay, ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu xeerkani uu leeyahay iyo qeybaha uu ka kooban yahay, waxaana uu yidhi:
Xeerkan wuxuu muhiim u yahay shacabkuu muhiim u yahay, dowladduu muhiim u yahay, shirkadaha korontaduu muhiim u yahay. Mid walba xuquuqdiisu ilaalinaya. Qofka u dambeeya isticmaalaya ee saacaddu ugu jirto, xeerkan xuquuqdiisu ilaalinaya. Ka korontada geliyey ee adeega bixinayana xuquuqdiisu ilaalinaya. Dowladda iyo commissionkuna korjoogteyn bay ka noqonayaan. Haddaba xeerkan waxyaabaha ugu waaweyn ee uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah, haddaba waxaynu ognahay Somaliland 100% shirkadaheena korontada oo muddo badan gacanta kusoo hayay baa leyrka gacanta ku haya. Adeeg fiicanna way bixiyaan, walow qiimuhu uu yahay qiimaha ugu qaalisan waddamadan Africa, haddana laakiinse adeeg aan damaynin bay bixiyaan. Runtii muddo badanna gacantay kusoo hayeen, iminkana gacantay kusoo hayn doonaan. Markaa saddex baa loo qaybiyey. Waa qeybta koobaad waa dabdhalinta. Iminka way isku wada jirtaa dabdhalin ama generationka gaar baa xeerkan uu ka dhigayaa in markaa dadka maalgashadayaasha iyo shirkadaha hadda gacanta ku hayaaba ay dab dhalin karaan kana dhaliyaan tamarta la cusboonaysiiyo, oy ka mid tahay cadceedda iyo dabayshu iyo biyahaba. Intaba wayna waan leenaho qalibu waddankeenu ku yahay, waana meelaha ugu fiican bariga Africa, cadceedda iyo dabayshu. Waa dabdhalinta. Markaa taasi dabgudbinta waan caddaynaya halkaas. Dabgudbinta oo dabdhalinta marka dabka laga soo qaaday lasoo gudbinayo, shirkad dowladdu leedahay oo halkan la asaasaya ku dhex jirta oo dowladdu dabgudbintayna gacanta ku hayso. Markay dabka dowladdu soo gudbiso, shirkadda halkan lagu ku jirtaay in dabqaybinta shirkadaha barefadka gacanta ku hayaan, deetana wax gacanta lagu wada hayo leyrkuu noqdo. Marka waxaa ku jirta tacriifadda iyo qiimayaasha sida loo goynayaa ku jirta. Waxaa ku jira commissionka nidaaminta korontada oo maamuli doona adeeg bixiyayaasha shirkadaha bixinaya adeega, sida macmiilka loola macaamilayo, sida adeega loo bixinayo iyo qiimahabana gacanta ku hayn doona. Waa laydh bad qaba, la isku hadlayn karo, qiimihiisuna jaban yahay. Bolisiga siyaasadda dowladdu waa sidaas. Haddii Berbere la jabiyey oo maanta qiimahaygu hooseeyo, Boorman ayaadna waqti aan dheeran insha Allah waan iman doonaa. Qiimaha leyrhkana waa la jabin doonaa. Hadda wadahadalkayguna wuu socdaa. Taasina waxa weeye kolley uun wax shirkadaha iyo wasaaraddu ka wada shaqeynayaan. Marka focuska dowladdaaba wuxuu yahay haddaan leyrh jaban la helin, waddankan maalgashi maba imanayaba. Horumarka kow waxa ka ah tamar la isku hadlayn karo, bad qabta, qiimahaygu jaban yahay. La isku hadlayn karo markaanu leenahay waxa weeyaan dee socsocon inuu tagtegayno mashiinkii marka dhigta baan kaa damayn. Bad qabta way xadhkahaygan dee dibadda wada yaalla aynu arkayna markuu roobku doo aan ummadda halaagaynin, qiimahayguna jaban yahay. Taa marka la helo unbay light industrieski ama warshadihii yaryaraayo kuwa waaweynaaba imanayaan. Marka kolley halka presentation fiican baa laidiin samayn doonaa. Ra'yi ururin bay xildhibaanada golaha wakiiladu wadaan. Wixii ka soo baxay wax ka bedeliya xeerkaa inay ku daraan bay rabaan, ra'yigiina inay dhegaystaan bay rabaan, fikirkiina waxaad ku kordhinaysaan markaad laydin soo jeediyo. Kolley waxaan filayaa uun in wax ku oolo oo aad ku kordhin kartaan iyo aad waxay aad ka dhamaysaan baa haddii la dhahda ay dhegaystaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.